Kooxdan oo rafashadii ugu dambaysa ku jira, iminkana dadka u muujinaya inay joogaan weli Koonfur Galbeed qaybo ka mid, ayaa waxay saaka aroortii salaa subax weerar gaadmaa ku qaadeen ee saldhigga ciidanka dowladda ku yaala deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo fariisin ay ku leeyihiin ciidanka dowladda. Kooxda ayaa weerarkan ay ku qaadeen saldhigga ciidan ay ku leeyihiin ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku yaala duleedka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee caasimada maamulka waa caasimada kumeel gaarka ah. Weerarkan ayaa la xaqiijiyey inuu socdo in ka badan saacad iyo bar, wuxuuna dhex maray ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka kooxda. Waxaa la isweydaarsaday rasaas xooggan, madaafiic ayaa sidoo kale dadka deegaanku bilowgii tabiyeen inay ka joogi waayeen. Ila wareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo u xaqiijiyey in ay guul xooggan ka gaareen gumaadkii iyo sidoo kale gurmadidii kooxdu ay markaasi isku dayeen inay ku sameeyaan ciidanka Daraawiishta. Waxaana saraakiishu ay noo xaqiijiyeen in meydadkii argagixisada ay uga carareen weli ay yaalaan goobihii lagu dagaalamay. Saraakiisha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in ay ku guuleysteen sida badan inay iska caabiyeen weerarkii ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka kooxdan ee xere ciidan oo ku taalla ee duleedka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaasina jab xooggan lagu gaarsiiyey saraakiisha. Hay'adaha ammaanka ayaa intaas waxay ku dareen in jabkan ay gaarsiiyeen kooxda maleeshiyaadka ah, isla markaana ay ka dileen dhowr xubnood oo hogaaminaya kooxdan iyo sidoo kale xubno dagaalgelyaalaha. Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo gaaray, sida warbixintu ku saraakiishu noo sheegeen, dhaawacyo kooban oo aan badnayn, mana jiro hadda khasaare rasmiya oo dhimasho ah oo la og yahay, wallow ay soo bixi karaan oo dagaalku xilligaa aynu warbixintan duubaynaba weli uu markaasi meelaha qaar xabadda laga maqlay. Dowladda dhexe Soomaaliya warbixin ay ka soo saartay waxay ku sheegtay in jab xooggan lagu gaarsiiyey howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen aagga deegaanka Daynuunay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay warbaahinta u sheegeen inay dileen in ka badan 10 khawaariij oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira, isla markaana ay sii baacsanayaan dhulka howdkaan uga daba tageen firxadka kooxihii nabadiidka. Meydadka khawaariijta ayaa markaasi lagu lahay aagga deegaanka Daynuunay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ee oo soo bandhigay warbaahinta muuqaalo iyo sidoo kale meydad Telegramka lagu baahiyey. Waxaana khasaaraha intaas uu lagu sheegay inuu ka badan yahay soo gaaray xubnaha khawaariijta. Baydhabo duleedkeeda weyan Daynuunay oo kama foga in halkaas ay weerar ku qaadaan saakana. Waxaa la soo warinayaa in qorshahoodu uu yahay isku dayo iyo sidoo kale sida warbixinta aan ku hayno in ay sameeyaan, yacni sidaan xogta ku hayno, tallaabooyin ku saabsan inay xoojiyaan qorshahooda, wallow warbixin rasmiya oo haatan ka soo baxday aysan jirin. Haddana goobaha ay isku dayeen inay duulaanka ku qaadaan waa magaalada Baydhabo. Ay rabeen inay mootooyin ku galaan, iyagoo bannaanka doonayay inay yacni ka soo weeraraan magaalada Baydhabo, dabadeedna halkaas ay galaan, laakiin ma suurto gelin oo ciidanku waa ay ka hortageen, sida aan ku hayno wararkii ugu dambeeyey ee haatan aynu helin. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda Koonfur Galbeed oo ciidanku ay samaynayaan, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay inay fishiliyaan goob walba oo laga soo weerari kara ciidanka dowladda. Saad la socotaan, Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha nabadiidku sida badan haatan ay soo banneeyeen, iyagoo qorshahoodu uu yahay in goboladan ee dagaaladu ay ka socdaan ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba inay xoogga saaraan, laakiin iyagoo muujinaya inay weli joogaan ayay weerar ku qaadeen deegaankaas. Qorshahiidana waa markaasi waa laga hortagay oo uma suuro gelin inay halkaas ay kusii nagaadaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, markii aynu eegno gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal xalay dhowr gantaal ayaa lagu riday oo duqaymo ah, waa sida ay sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Duqaymahaas ayaana ahaa kuwo laga fuliyey aagag nabadiidku ay shala soo galeen, howlgallo ay ka wadeen, isku urursanayeen. Waxaa la leeyahay khasaare xooggan ayaa jira, wallow aan gudaha loo geli karin oo weli iyagu ay joogaan. Haddana in Weli uu jiro dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaadku halkaas ay ka wadaan, waxaana la leeyahay waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad duqeymaha xalay la fuliyey oo diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen. Xalay fiidkii hore ayaa waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu markaasi fuliyey, ayaa lagu yidhi warbixinta sirdoonka Soomaaliya uu soo saaray, howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee Africom si markaasi loo cirib tiro khatarta kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Duqayntan oo lagu beegsaday goob istaraatiijiya oo khawaariijtu ay isku urursanayeen si ay uga dhigtaan gabaad ayaa xogta hordhaca ah waxay muujinaysaa in lagu dilay 12 xubnood oo markaasi isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxdan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in uusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada isdabajoogga, ayaa lagu yidhi, ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi wado, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga sida Maraykanka, si markaasi ee laba jiho oo gulifkan ka dhanka ah cadowga khawaariijta ee isku dayaya inay carqaladeeyaan deegaankan markaasi laga xoreeyey 2 sano ka hor. Ciidanka qaranka iyo howlgalka Africom waxa ay weli wadaan qiimeyn khasaaraha gaaray ee cadowga. Wixii faahfaahin ayaa lagu sheegay in dib laga soo sheegi doono oo taliska Africom iyo ciidanka dowladdu markaasi ay soo bandhigi doonaan. Diyaaradaha Maraykanka ayaa howlgalkan fuliyaa laleeyahay, waxaana qorshuhu uu yahay in ay kaalintooda ugu xoogan ay ka qaataan, sida aan ku helayno xogtii ugu dambaysay. Dhinaca kale markaan eegno deegaan lagu magacaabo Mubaax oo duleedka ka degmada Aadan Yabaal una dhexeeya labada gobol ee Hiiraan, yacni una dhexeeya labada magaalo ee Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal, kana tirsan gobolka Hiiraan, ayaa saaka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa, sida warbixinta aan ku hayno, ee kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo kooxaha maleeshiyaadka argagixisada. Ee aaggan ayaa ah aagga ciidanka militarigu ay yacni markii ay ka soo baxeen Aadan Yabaal ay soo galeen. Qorshuhuna waa in laga hortago guud ahaanba ee inaysan isku ballaarin, sidii Aboorri aysan ugu fara adeegin, godad aysan u qodan, in laga hortago weeyaan. Inkastoo duqeymahaasi la fuliye lagu kala dhantaalay, haddana dagaal rogaal celisa in maanta lagu qaado ayaa suurtagala. Saraakiisha ciidanku sidaas ayay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Dagaalkii Aadan Yabaal khasaare xoogan ayaa ka soo gaaray ciidanka dowladda, sida warbixinta aan ku hayno. Sababtoy tahay weli waxaa jira saraakiil iyo askar aan lagu hayn nolol iyo geeri, iyo sidoo kale ee xubno weli aan soo hadal oo qoysaskoodu ay sheegeen inay aysan hayn weliba. Dagaal xooggan ayuu ahaa, waxaana la soo tabiyey xilli aroora in kooxda ay soo qaaday. Ee dagaalkan ayaana u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka. Ciidanka dowladda ayaase maalmahan ka gaabsaday inay weerare ku qaadaan kooxda nabadiidka, oo nabadiidka ayaa weerar ahaa sida badan weeyaan. Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, xilligaas oo uu socday guluf dagaal oo ballaaran oo ka dhan ah ururkan, ayaana wejigii koowaad looga saaray dhowr iyo 70 deegaan ama dhowr iyo 70 goobood oo muhiima. Balse waxaa xusid mudan in xilligan rogaal celinta ay wadaan kooxaha nabadiidku. Sanadkii 2016-kii bishii Abriil 16-keedii, ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ayaa magaaladan qabsaday, balse muddo kadib ayay kooxdan qabsadeen. Waa magaalada Aadan Yabaal ee aba Aadan Yabaal. Ururkan argagixisada ayaana degmadan gacanta ku hayay muddo dheer ka hor intaanay la wareegin ciidanka dowladda sanadkii 2022-kii. Xoreynta degmadan oo ahayd mid muhiim u ah gulifka madaxweynuhu uu hogaaminayay ee ku dhawaaqay kadib markii markaasi lagu doortay xilka madaxtinimo bishii May 2022-kii. Dib u qabashadan ayaana ahayd mid markaasi dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka deegaankuba ay si weyn ugu taamayeen, iyadoo degmadani ururka argagixisada ay u ahayd goob istaraatiijiya oo muhiim ah. Ee ciidanka dowladdu maanta shalay ayay gacanta ka baxday degmadan Aadan Yabaal, in haatan dib ay ugu soo laaban doonto ayaana suurtagala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday isla degmada Aadan Yabaal.
18-kii bishii Maarso ee sanadkan, wuxuuna markaasi ku sheegay in Aadan Yabaal iyo degmooyinka kale muhiimka ah ay noqon doonaan halbowlaha dagaalka laga hogaamin doono.